Ka heli jiray, shaqo fiicanna waan haystay, kaala arag moogtay. Markaasaan wiig joogay, kadibna waan iska soo laabtay. Haddayba number Canadian aan arko, inaadeere musqushaan gelin jiray, calooshaa layga qaban jiray.
Oo maxaa ma jeclay? Ma wadankaad jeclay mise qofaad ka jeclay?
Jamaana gabadhan dee gabadhaasaba Canada ay necbaysiisay. Nacam, Canadaba waan kama tegi jiray, nacam, waddankay joogtaan xitaana ka hor jacayl waxaas.
Aad baan uga xumahay inaad
Jacayl noocaasaan soo maray, ma garatay?
Ayo, ituur, waan tukanayaa walaalo, ituur.
Inaadeer, maxaad tukanaysaa? Salaada noocee? Casar mise maqrib mise ishaa?
Casar, casar.
Yurub baad ila joogtaa markaa miyaa?
Haa.
Wadankee?
Sweden.
Aye waaye ya Sweden.
Marka cishadii dhawadeed lahayd waan imanayaa, waa ninku soo dhaweynanay. Marka daasaan ku idhi inaad run ma sheegaysa, been baad sheegaysaa kuula.
Maya, waa wakti horaan ka sheekeynaya inaad waagaan ilkaha qabaan ka sheekeynaya. Hadda ma odaygaygan gaboobay.
Firdhiyo,
Da'dii lugahayba iminka igaga timid daba inaadeer jilbaha moogti.
Uma malaynaya inaad arina yar oo 40 jir baa tahay baan maqlay, laakiin ma weynid. Maxaad isku weyneynaysaa? Dadku way kaa cararaya haddaad isweynaysidii.
40 jir. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Anigu 72dii baan ka baxay high school, inaadeer.
I don't think so, wallahi.
Why you don't think so?
In adeer Firdhiyo, Laascaanood maa noogu timaadid in adeer, waa kusoo dhaweyn lahayne.
In adeeray, Laascaanood waa magaalo aan jecelahay. Insha Allah maalin baan Laascaanood in adeer booqan doonaa oo aan mari doonaa magaalada oo aan dhihi doonaa xornimadu waa sidan moogtahay, insha Allahu tacaala.
Haye, birana Mid raaca.
Laascaanood waa magaalo aan jecelahay. One day waan iman doonaa haddii Ilaahay idhaahdo maalin.
Maxaa cuntada kariya? Maxaa u sheegi weydeen markaa? Mu ii sheego, anu stress baan ku kariyey maanta dhan.
Insha Allah in adeer, wallahi anaguba waa ku jecelnahay. Aniga waa ku daawan jiray qadiyadda since 2023 waa ku daawan jiray. Marka anaka noola hadli jirtay, na taageeri jirtay, anagoo sidaad oo kale kuu taageersananay.
Xaqaan taageersanaan in adeer, xaqaan taageersanaan in adeer. Anagu xaqa waa qasab inaan taageernaa in adeer.
Inaadan waa idin salaamo, jimca mubaarak.
In adeer, waa runtaas faahiyo, because arag dad muslimiina oo dad badan ah laakiin xaqa taageersaneen baa jira. Laakiin haddaa walaalahay Samaroon xaqa way taageersaneen, most of them wallahi way taageersanayeen.
Habee, xaqaan taageersanay in adeer, xaqaan taageernayna, xaqa waa waajib. Mustafe, Mustafe, Mustafe Liifa, waan ku salaamay in adeer.
Alla inaad eedaan baa igu soo dhacay, muudkan kuu galay inta eedaan kuugu dhammaanay.
Haye. Gabadhaan ugu jecelahay weeyaan reer Somaliland gabadhaasi Mustafa Ladiifa moogta. Af Carabi bay ku hadashaa, kayf xaalak, anta tayib, kuways bay ku dhahaysaa. Xitaa haddaad isku xanaaqdaan, Allah ya khaliik, Allah ya cisek, Allah ya baarik, saasay ku dhahaysaa moogti.
فهي انت بتحكي عربي؟
Dee waan ku hadlahaa inaadeer, inta qur-aankaan aqaanaa inaadeer, adiguna u hodle.
انا اصلا مواليد العرب، انا مواليد الامارات.
Wallaahi dheh.
والله.
Wallaahi dadkaasi waa dad fiican, waan jecla. Allah ya khaliiq bay ku dhahaysaa gabadhu markay kugu xanaaqday inaadeer, carabiyadda ka timida inaadeer. Kuwan Soomaalida ku caayaysa, aabaha wasmeedee doonta ku dhahaysaa, dadka Soomaaliya ka yimaadaay. Gabadha kale Allah ya khaliiq bay ku leedahay carabiyadda inaadeer. Waa dhaqan, way isku duceeyaan. Qofkay ku xanaaqda waxay leedahay Allah ya baarik, maxaad weelka u jebisay? Allah ya khaliiq bay ku leedahay, maxaad weelka usii dhiqi weyday xitaa. Tan kale way kuu soo galaysaa.
Maanta waa laguu duceeyey baan u malaynaya faahiyo, maanta waa laguu duceeyey because hablihii baad soo dhaweynaysaa. Normally hablaha wada tahay.
Anu hablaha ma eryade, anu hablaha ma eryade, waxaan diidaa dee maronka. Anu hablaha kalamadooda siyaasad kalama hadla.
Asalaamu calaykum kulligiinba.
War hana quursanin, hablo way fiican yihiin.
Aad iyo aad faayo, ilaa saaka waan joogay, qosolkiiba iga dhammaaday moogtahay. Alla faayo, ilaa cadow kaa qabo, rabbiyo raxmaan. Ujeedaa ma aha Qaatumo iyo Awdal iyo Somaliland toona ma ahe, yacni qofku markuu xaqa ku taagan yahay yaa tii ilaahayna ku raacsho, sababtoo ah nina aabbaha ma dhalin moogta.
Hadee xaqa inaadeer la qaataa. xaqa waa xaq weyn.
Yes, inaad runta Dadkan u kala sheegto oo waa arkay odaygii Shakaaloo nalaga hahayo ilaa maalmahanba nasaarana waa arkay.
Abwaa Shakaal inaadeer, abwaa
Abwaa Shakaal waa nagu kacsan yahay niyo.
Maana abwaa Shakaal inaguma kacsano ee abwaa Shakaal waxay ka tustay oo uu rabaa Somaliland see u baaba'do.
Aad iyo aad.
Isagu inaad buuho, isagu wuxuu rabaa Somaliland se u baabado inaad Caynabo qabsataan.
De maalin dhaweed ogaaskii isaga qosolkee naga dhameen, waxay yidhaahdeen Dhulbahantow halkaa noo fadhiyana soo baxa bay yidhaahdeen, moogtaa soo dardara Burco. Waxay yidhaahdeen halkaa noo fadhiyana soo baxa, meesha soo jiidha, ma garatay?
Ha, waxa ka khaldamaya mataqaanaa conceptiga ka khaldamaya, conceptiga wuxuu kaga khaldamaya objectiveka Dhulbahanta maaha inuu dad dulmiyo.
Marka
Waayo macno badan bayna sameynayn inuu isaga dulmi ka socdo, isna dulmi geysto. Marka wixii baa isku yara walaaqan moogta.
That's the reason. Sax. Goboladan ay ku murmayaan gabdhow, raalli ahaada haddaan sheekada idinka bedelay. Ilaa saaka wiilasha aan la jooga walaa shaashadan garaacay, qosolkiina waa iga dhammaaday, aad baan u qoslay. Dadku waa wada walaalo, waa run, laakiin nin walba ujeedo gooni uu socdaa oo uu wataa. Faahiyana halkaa wuxuu u fadhiyaa inaan tiisana lagu xadgudbin, qofka kale oo islaamana qolkiisa lagaga xadgudbin. Taasina waa xaqa, nina dhulkiisa lagama sheeganayo. Caynaba haddaanu doonayno maalintii inaanu marno, dee adeer iyo meeshaanu doonaan jeexi lahayn. Maantana annagu ciidankayagu Ceerigaabo dusheeday taagan yihiin, cariyaa u iman kara oo wax ka sheegi kara. Haddaana Ceerigaabo degnayn ama Sanaag, maxaa ciidankayaga geeyey? Qaybtayada calankayagaa nooga Sudan. Adeer, meeshaas laysma taabto. Nin kastoo orodoo bax, kabahaaga qaado, boorso laba calal ku rido, orodoo soo eeg halka Dhulbahanta degan yahay, halka Isaaq kala joogo. Midda kale, marka annagana laga faqooqayo oo na Dhulbahanto gooni loo saarayo, Dhulbahanta waa jilib hoose oo maxay tahay Ilaahay laandheere ka dhigay. Daarood iyo Harti iyo Kablalax bay galaan, meel walbay degaan. Isaaq ama Habar Jecloo kale imika oo leeg Harti ama ka sii da'weynba yaanu hortaagannahay, aanuna kabaha u gelinay iyaga iyo cid walba oo soo raacday. Dulmina ma wadna anagu iminkana anagu.
Kula joogtaa, waxba kabaa umaad geline.
Na iska galmuudka qabso markaaga oo annagaa nagu soo nagnaglayn.
Anu dumarka meega qaada ma yihi bisinka tarbiyad.
Muudka iska galde. Anigu cid baan meeg u qaatay imika, wixii halkan laga hadlayay baan ka hadlayaa.
Mid baynu sameynaynaa inaad
Wiilashu waxay ka hadlayeen baan anigu ka hadlayaa, ma garatay in adeer? Anigu cidna ma maagayo.
Maya, mid baan sameynaynaa Samsamey in adeer. Arrintaas way soo dhammaatay.
Maya, hal erey baa ku darayaa. Waxaa dhaafayseen degmada Laascanood iyo Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle iyo Cerigaabo, intaba anagoona deganay ilaa dhulka u dhexeeya Taleex ilaa iyo meesha la yirahdo Cerigaabo annagaa degan. Ninna dhulkiisa ma rabno, ninna dulmin mayno. Ninkii walaaltinimo nagula degnaanayana ha iska deganaado, annagu cidna dhib kuma hayno. Imikaba way joogaan, ma garatay? Xoolahayagiina wada daaqayaan. Waxaanu diidnay Muuse iyo waxa uu hogaaminayo iyo waanu go'aynaa, taa waanu diidnay. Nin alla ninkii isku dayanana dhagahanu ka garaacnay.
Maya inaadeer, arrintaas way sooba dhammaatay.
Thank you.
Arrintaas inaad wayba soo dhammaatay. Muhiimaddu waxa weeyaan un inaadeer, dadkan waa dad walaalaa, waa wiiliyaabtigii, waa dad ehelaa. Dadkani weligood kala guuri maayaan, laakiinse siday u kala noolaan lahaayeen bay xor u kala leeyihiin. Reer waliba siduu u noolaan lahaa, uu isku maamuli lahaa ayuu xor u yahay. Laakiin dadku inay walaala yihiin, ganacsi wada yeelan doonaan, guurku ka dhaxayn doono, noloshu ka dhaxayn doonto, ganacsigu ka dhaxayn doono, ehelnimadu ka dhaxayn, waxaasoo dhan waa wax xaqiiqa oo weligeedna ayna cidi dafiri karin. Laakiin dadku inay kala dowlad noqdaan, ay kala maamul noqdaan, reerahay ku xidhan tahay. Ciddii isfahantahayba siday doonaan bay u wada noolaan karaan, ciddii aan isfahmin way kala noolaanayaan. Taasaa muhiima in adeerayaal.
Waa saas. Yes. Dadka faayo Hadalkaadaa ku haystee, dadka qaar waa inay fahmaan midaas aad fahansantahay baa ana fahansanahay inaana cidna ku xadgudbin.
Muhiimaddu waa intaa.
Dadkii isdhalaya anigaasa lay dhalo ab iyo isir ku jira, laakiin anigu aan keligay kuu taliyo waa iska diiday, tayda anaa u tashanay.
Adiga abtiyaaladaba Isaaq baa inaad Samsam?
Yes.
Waa qolama?
Habar Yoonis.
Habar Yoonis baa ku dhashay ah.
Waxa weeyaan haddii xuduudka qof walba uu dhaafo, maaragtay, qofna laga yeeli maayo.
Maasha Allah. Anu waxaan ku dhahay dadkani waa ehel, waa qaraabo, waa wiil iyo abtigii, anaaba kuu hubataa. Weligood bay wada joogi doonaan gobolada waqooyi, Isaaq iyo Hartiga waqooyi, meelna u kala tegi maayaan, wiil iyo abtigii bay isla ahaan doonaan. Laakiinse haddii maamulka lagu heshiin waayo, kala maamul baa la noqon doonaa. Taasaa muhiima, taasaa la isla fahmayaa. Waxa kaloo dhan waa iska been in adeer. Aniguna faahiyaan hayo.
Dantaydu waxay ku jirtaa dadkan inay walaaloobaan. Aniga shakhsiyadayda Faahiye ahaan waxaan jecelahay dadkan inay walaalo noqdaan, kala dowladna noqdaan, kala dowlad. Ana waxaan rabaa inaan xafladda Somaliland tagay Isaaqa, ta Awdal Statena aan tago, ta Khaatumona aan tagaan rabaa, saddexdaba xafladooga, ta Puntlandna aan tagaan rabaa. Intaba aan u tago, intaba aan lasoo baashaalo, lasoo kaftamo, aan shaaxna ka soo cabo, kadibna iskaga imaadaan rabaa. Inkastoo aan isleeyahay reerkii aad ka dhalatay Gadabuursi malaha kaba tegi maayaanba, iyako Isaaq reerkaas iyako indhahay leeyihiin, iyaku maybe way iskala joogayaan baan isiri. Markaan dhinac kasta ka eegay inaadeer, dhinac kasta markaan ka eego waxaan isiri tolkaa, laakiinse maalin bay iska tegi doonaan. Isaaqaaba iska reebiba iyaka oo laiska wareebiba. Anaa horta moogta annaka maamulkayga.